Horta dee agaasimuhu inoo hanjabay, qaar ahaan anigu ii hanjabay inaan anu mas-uul xisbi ahayoo weliba ka title sareeya ma oga.
Aqoon darrada iyo ayaan darrada xisbigaad ka soo jeeda haysata in adigoo kale wax loo magacaabo, la idhaaho namatel, dabeetana uu dadka caayo halkuu cod uga soo jeeda cod ka lumiyo, waa garaadka xisbigaaga. Anigu adiga ku maagi maayo, waa xisbiga dhan baa iska caynkaas, Wadani baa noocaas.
Adigu agaasimaha xisbi caydi ayaa adiga dembi kugu tahay.
Ayay dee garaadkaaga kuwa kusoo magacaabay baa noocaas ku tahay.
Sababtuna waxa weeye, cudurkuna halkuu ka yimid waxa weeye, marka wasaaradda la keeni waayo qof aan isboortiga ehel u ahayn, waxaa ku dhacdaa tanoo kale baa ku dhacda.
Yunis xaddi lacageed buu ka dhawaajiyey inaad lunsateen oo wasaaraddu ay lunsatay, sida uu hadalkiisa ku jirtay. Adigu maxaad kaga jawaab saari kartaa?
Bal suuqaasaad joogtay markii hore miyaan ku naqaanin mise waan ku maagi jirnay? Horta inaad fahanti weeye, adiga kuma haysanee, shaqadaad qabanaysaan haysanaa.
Anigu agaasimaha la yaabi maayo, de waxaabaanu isla il daranay kuwii ka sarreeyey ee wasiirada ah oo mar walba TV-ga la soo taagan waxbaanu xidhaynaa, iyo kuwii kale kasii sarreeyey iyo waxbaanu cayn ka samaynayna.
Wasiirka iyo agaasimuhu waxay ka baqaan inay dadka hor yimaadaan. Kama baqnay, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa shacbiga Somaliland. Ma jecla inaanu yooyotanno anagu
Yunis,
inaan yooyotanno.
Fashilkooda keliya aan kutusayaan ummadda u sheegaya inay fashilmeene.
Si aad fursadda aad uga faa'iisto, Yunis sida uu ka dhawaajiyey, wareegyo badan baa ayaa la qabtaa, shirkado barefida maalgeliya buu yidhi, iyagoo aan advertisement ka dayeen, balse wasaaraddu ay iyadu isku xayeysiiso, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Yuusuf waxa uu halkan ka xusay inay miisaaniyaddu ka bajad badan tahay ama ka miisaaniyad badan tahay intaasoo wasaaradadu xusay. Sidoo kale waxa uu sheegay garoomo wasiirku mar walba uu soo saaro inaan lagu ciyaari karin amni darro darteed. Bal adigu maxaad isku difaacaysaa iyo ama wasaaradda adigoo ka wakiila caawa arrinkaan adigoo ka jawaabaya?
Inuu agaasimuhu isbeen fariimo uu yidhaahdo habiqinay idin hanjabi maaye, waa wax annagoo de welibana la joogo. Anigu waaban yaraynayo, waxaan lahaa agaasimaha ma uu kaa yaryahaye, waxba saasii odhane. Wasiirkan anigu halkan u imid inaan u jawaabo oo shacbigu dareenku qabo aan weydiiyo, balse agaasima waxaan leeyahay adigu shaqaalaad inaad nala hadashaaba khaladaba.
De waa waxa weeye, aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba waan hooseynaa. De dadka waa na caawiye, dadku way mahadsan yihin. Mar keliya dadka umahadnaqaya ma hayno. Agaasimo wuxuu nagu yidhi miisaaniyaddeedan ka isticmaalay, waxay ka isticmaaleen ma jiraan walaal.
Sida qoraxda u cadday u cad aan cidna qabin.
Koobkii gobolada maxaa qaban
Kooba gobolada kaan kuu sheegay uu qorshaysay haddaa la qabanaya, bisha lixaad baa la qabanayaa. Bisha 10-kaas sano anigu kama
ma 10-kaa sannadood Somaliland ma golayaasha deegaankee shanta sano la baaleynaya?
dee iyayna yotomin. Sida aan qorshaha kuu sheegay, anigu intaan joogay balaanka imkaa lagu daray, horena de waa loo qabtay koobka.
Kad agaasimaha ku tahay baan ku ahay xogeeye, kaasaan dhaliishaada iyo dhaliisha wasaaraddaba ku sheegay.
Yunis, agaasimuhu waxyaabaha uu sheegay ee ka mid tahay inay lixda gobol ay ka qabteen wareegyo ee wasaaraddu qabatay, waxaas ay ka mid yihiin inay lixda gobol ay ka qabatay wareegyo sida uu xusay agaasimuhu, ma idinka idiin muuqan waay?
Runtii waxay muujinaysaa inaanad qodobkan laga hadlayo iyo mawduucan lagu jira inaad aqoon u lahayn. Waad fakanaysaa qofka marka lagu soo qabto, lagu soo xidho, meeluu ka baxsadaa uu raadinaya inuu meel kale u boodo, dhaliil kaloo jiro, dad baa la xidhay, qaar baa la sii daayay, lugaha laga jajabiyey, maayar baa dhul qabsaday, halkan inalama joogaan, shaqadoodiina ma taynu ka hadlayna, laakiin tan ciyaaraha.
Dhalinyarada waxay u sheegeen in wasaaraddu hooseyso, budgetna lahayn, waxna ahayn, wasaaradda ugu hooseyso yihiin.
Ha biqin, anu imka idiin hajibi maayo. Runtii waxay ka muuqata inaad dirto ruxanteen oo dee exhibilkii khaladada gasheen baa ogtini. Idinku hanjabi maayo, laakiin waxaa xaq baan u leeyahay. Haddaan berrintan maxkamadda tago Kudhaa waana soo goyo Kudhaa caddee wixii xaq baan u leeyahay, laakiin inan yaraan ka mas-uulahay oo dhalinyaro oo dee garaadkiisu siiyeen waxaa ku hadlo ayaa to waa anaa sharaftayda ahayn, maqaamkee ka sarreeya, waayo mas-uul baana maanta waan kaa sarreeya, adaan kaa mas-uula.